Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, qadadeennii waatan sidaan u kariyey. Hadda marka ugu horeyso waxaan dabka saartay hilibkii, maraq ayaan kala baxay, maasha Allah. Markuu ii karay oon maraqa kala baxayna waan kasoo dejistay, maasha Allah. Haddana waxaan dalacanaynaa suqaarkii aad arkeyseen ee quruxda badnaa, maasha Allah tabaarakallah, ee noo kor saarnaa qadadeena. Hadda waxaan dabka saartay saliidii, waxaan ku shubtay basal, maasha Allah. Basasha intay iisoo gaduudanayso ayaan sugayaa. Markay noo soo gaduudatana waxaan ku darsan doonaa qudradeeni iyo hilibkeeni noo diyaarsanaa, maasha Allah tabaarakallah, aan ku talagalay inaan isku karsado, insha Allah bidnillaahi kariim. Ugu horeyn marka hore waxaan ku shubayaa baradhada, maadaama hilibka uu bisil yahay, hilibka dib ayaan u dhigay. Marka hadda waxaan ku shubayaa baradhada. Sidaad aragtaanba baradhadii ayaan ku riday. Marka baradhada ayaan yara sugaynaa wax yar inay noo yara shiilanto, insha Allah. Si yaroo waaweynna way u jarjaran tahay. Marka intay noo yara shiilmayso iyada ayaan sugaynaa, waan yara gedgedinaynaa, waan dabooleynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa noo diyaarsan oo kale kaaroot, maxaa irahdaa, hilibkii aan maraq kala baxay oo aan soo googoostay iyo maxaa irahdaa xawaashyadeennii aan ku darsan lahayn, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, maadaama baradhada ay si waaweyn u googo-an tahay, qeyriinna ay tahay, marka ugu horeyso waa in aan iyada horta, maxaa irahdaa, saliidda ku yara shiilaa, insha Allah, oo aan ku kariyaa saliidda hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka wax yar ayaan ku yara daboolayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, kadibna waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, sidaad aragtaanba hadda waxaan ku darsaday kaarootadeedii aan soo gogoostay, maasha Allah. Kaaroodkii aan soo gogoostay ayaan ku darsaday, waan isku yara gedgedinayaa iyagana, insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waan isku yara daboolayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waan ka qaadanay daboolkii, maxaa idhaahdaa, dabkan wax yar waa inaa u yara gaabisaa oo medium uga dhigtaa, haddii kale way kaa gubanaysaa, soo maaha? Marka mar walba aniga cunto aan karinayo dabka xoog uguma wada shido si ay si fiican iigu bislaato cunada, insha Allah. Marka haddana waxaan soo gogoosanay hilibkii noo karsanaa. Hilibka waa iska diyaar, waan soo jarjartay. Marka hadda hilibkii ayaan ku kor daray, kadibna hadda waxaan ku darayaa xawaashiyadii aan ugu talagalay in aan ku karsado, insha Allah. Guruud yar ama maxaa iraahdaa, maraq digaag waaban ku darsaday already. Huruud yar iyo xawaash yar oo isku jirjira iyo maxaa iraahdaa barbarooniga shiidan oo in yar ah iyo adiga intaas wixii xawaash aan rabay ayaan ku darsanayaa oo aan ugu talagalay. Kadibna waan isku walaaqanaynaa iyagana, insha Allah, si uu noogu bislaado. Haddana waan daboolanaynaa oo isku dhex galo, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayaa daawashadiina idinkaga mahadcelinaya, idinkana waad ku mahadsantihiin sidaad iila socotaan ee aad mar walba ii dhiirigelisaan. Waxaana idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada noo share gareysaan, insha Allah, like, comment intaba, insha Allah, la wadaaga asxaabtiina kale. Asxaabta cusubna waxaan leenahay, haddaadna soo booqataan ood ka heshaan channelka, please subscribe, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran, insha Allah bidnillaahi kariim. Dhammaantiinna waan igaga mahadcelinayaa, insha Allah. Asxaabteeda, marka hadda waan isku yara gedgedinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax biyo oo lagu daray ilaa hadda ma jirto. Kadibna waan isku daboolayaa, dabkana waan ku yara gaabinayaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddana waan kusoo noqonay. Sidaad aragtaanba waa kaas, qoyaan yar ayuu keenay markii qudraddii hilibkii la isku wada daray. Haddana waxaan ku darsanayaa kabsaradeydii iyo toonteenii noo diyaarsaneed, insha Allah, ee aan soo tubanay hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaad aragtaanba waan ku gedgedinayaa iyadana, insha Allah, waan ku yara huurinayaa, insha Allah. Kabacdina wax yar ayaan ku yara daboolayaa si ay isku dhex gasho, insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waxaan soo diyaarsan doonaa qudraddii yareed ee aan ku talagalay inaan dusha kaga darsado. Barbarooni iyo basal yar oo cad ayaan soo diyaarsan doonaa, insha Allah. Marka asxaabteeda, hadda wuu noo dhow yahay, waana ka dejisan doonaa goordhow, insha Allah. Haddana waan yara daboolayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabteennii waan kusoo noqonay, insha Allah. Distida haddaadan walwalaaqin way gubanaysaa, marka waa inaa mar walba qaandada sidaas u dhex marisaa si ayna kaaga guban, baradhadana ayna kaaga jajabin. Marka waxaan sameynayaa waan isdhexgelinayaa, insha Allah. Qoyaan yar ayuu hadda leeyahay, wax yar kadibna waan ka dejisanaynaa qoyaankaas. Markuu wax yar yacni inuu yaro gursaday aan dareemo, baradhada ayaan hadda dhadhaminayaa.
Already baradhadana way bisishahay, hilibkana marka horeba wuu bislaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaa idhaahdaa, waa diyaarsan yahay, laakiin cusbo ayaa wax yar ku kordhiyey. Cusbada ayaa wax yar ku yareed, marka in yar oo cusbo ah ayaan dusha kaga daray, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaa walaaqayana waa ujeedaan, salka ayaan kasoo gelinayaa qaandada, dusha kama walaaqayo because baradhada inay iga jajabto ayaan diidayaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa noo diyaar. Waxaan soo diyaarsaday basal iyo barbarooni yar, dusha ayaan kaga darsanayaa. Laba mar ayaan ku gedinayaa, kadibna waan ku daboolayaa, waan ku yara huurinayaa. Kabacdina insha Allah bidnillaahi kariim dabka ayaan u daminayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, isaga ayaa ku huurayo. Marka sidaas ula socda asxaabteeda qaaliga, waan iiga mahad celinayaa daawashadiina mar walbaba iyo mar walbaba. Sidaas ayaan hadda uga tagay qadadii, suqaarkeenii sidaas ayuu diyaar noogu yahay. Waan ka damiyey dabkii, maasha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa qeybtii bariiska. Bariis yar ayaan dalacanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku ritay waa basal iyo hayl, saliid yar ayaa iigu jirta. Intaas ayaan hadda isku shiilayaa insha Allah. Markay isku yara shiilanta, xabad yar oo maraq digaagna waan kusoo darsanayaa. Markay isku yara shiilantana, xawaashkii iyo toontii aan ku darsado, maxaa irahdaa, bariiskeeni noo diyaarsan ayaan maxaa irahdaa ku darsanaynaa. Cafwan, xawaash kuma darin, laakiin waxaan ku darayaa xabad maraq digaaga, kamsar iyo toon, basashaas iyo saddexdaas xabee heelka ah. Intaas ayaan ku shiilanaynaa bariiskeena insha Allah, sidaad arkaysaanba. Marka asxaabteyda qaaliga ah, isla socod wanaagsan, laagta noo saara, commentiga waa noo dhiirigelin, noo reeba insha Allah, noo share gareeya haddaa awoodaan fiidiyoyada, maasha Allah. Waana niiga mahad celinayaa walaaladay. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darsanayaa kamsartii iyo toontii, maraq digaagii ayaan ku jajabsaday. Kadibna hadda waxaan kusoo darsanayaa kamsaradii iyo toontii ii diyaarsaneed, maasha Allah. Kabacdina markaan waxyar isku yara shiilo, bariiskeenii oo noo dhaqan oo noo diyaarsan ayaan dusha kaga darsanaynaa insha Allah, oon ku shiilan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo in yar. Kabacdina waxaan ku biyeysan doonaa maraqii noo diyaarsanaa. Biyo kuma karinayo, maraqii hilibka aan ka bixiyey ayaan ku biyeyn doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda, sidaas ayay qadadeennii noogu soo karaysaa insha Allah. Bariiska markuu noo soo bislaadana aan arki doonaa insha Allah, oo aan ka dejisan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka bariis badan ma karinayo, waa 2 koob, 2 bakeeri oo bakeeriga yar ah insha Allah ayaan karinayaa ee shaaha lagu cabo labadii, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaad waa isku yara shiilaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan isku yara shiilana, maxaa idhaahdaye, waan biyen doonaa oo maraqii ayaan ku biyen doonaa insha Allah. Marka bariiska markii maraq lagu kariyo aad ayuu u macaanaadaa, biyaha isaga ayaa ka fiican. Maxaa irahdaa, maraqa meeshaana ma aha wadankan iyo meelahan qurbaha sida Soomaaliya oo kale oo maraqa dufanka badan ka bixi jiray oo kale iyo ma aha. Wax yaroo iska waxaa kaaga baxaya adiga iska maraq ah, laakiin maraqii Soomaaliya, hilbaha Soomaaliya laga bixiyo ma gaarayo. Marka hadda baasta macaan ayaan shabaqaas ayaan ku miirayaa oo aan kaga miirayaa kamsaradii iyo wixii ku jiray ee markii hore aan maraqa ku karsaday. Sidaas ayaan u miiray, maasha Allah, oo aan ugu biyeystay. Asxaabteeda qaaliga ah, haddana waan isdhexgelinayaa, daboolka ayaan saarayaa insha Allah si uu noogu soo bislaado bariiskeenii hadduu Ilaahay yiraahdo. Markuu noo soo bislaadona waan isku soo noqon doonaa, qadadeenii oo diyaara ayaan isku imaan doonaa insha Allah. Waa inoo iyo miiska hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaladay, asxaabta igu xiran ee igu qaaliga ah, qadadeenii sidaad aragtaanba sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Suqaarkeenii waa kaasaa, bariiskii lagu soo darsadayna waa ka hooseeya aad aragtaan, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday aad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayay u macaaneed. Ilaahay hanoo daweeyo, intaan haysana Allah siiyo ummada baahan. Ummado badan oo baahan ayaa jirta insha Allah. Mar walbaba aan u duceyno ummada baahan markaad wax cunaysid hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga, qadadeeni wataa sida quruxda badan ee maasha Allahda ah kusoo baxday aad aragtaan. Fadlan haddaad ka heshaan, like, share, comment, waana ku mahadsantihiin insha Allah.
Taas qadadeeni, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idinkaga tagayaa dhammaantiinba meel walbo joogtaan caafimaad insha Allah oo nii rajeynayaa. Waxaana idin leeyahay isla socod wanaagsan mar walba. Waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.